Bismiillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii Access 2013 adoo ku sameynaya database. Waxaynu soo sameynay tableskii qaar ka mid ah. Waxaan rabnaa inaynu ogaano waxyaabaha aad ka fakaraysid ee kale ee dheeraadka ah ama ciladaha kugu soo noqnoqon kara ayuu casharkana ku saabsan yahay. Tableska waxaad ku samayn kartaa, waa delete garayn kartaa, magaca waad ka bedeli kartaa, sidoo kale wax badan ayaad ka bedeli kartaa. Tusaalahaan, table kale loo customer haddaan dul istaago oo right click siiyo, waxaan ku samayn karaa rename. Customer buu ii yahay. Haddaan doono waxaan ka dhigi karaa customers table, waa ka dhigi karaa. Wakaa, rename ayaan ku sameeyey. Waxaan kaloo samayn karaa table kala dhaho orders, waa delete karaa. Maxaan ku dhihi karaa? Waa delete garayn karaa. Sidoo kale waxaan samayn karaa copy ayaan ku samayn karaa. Kabacdina waxaan leeyahay halkan aan right click siinayaa, paste ayaan leeyahay. Marka wuxuu magacaad u bixinaysid ayaa dooranaysaa. Marka waa kan, waxaan leenahay copy of orders. Haa, sax. So halkan waxaa ku samaysmay copy of orders. Wax badan ayaad ka bedeli kartaa oo halkan ku jira ayaad ka bedeli kartaa tableka. Waa import garayn kartaa, waa export garayn kartaa. Ciladaha kugu dhici kara marka maxaa ka mid a? Ciladaha kugu dhici kara waxaa ka mid ah sidan oo kale ayuu marka qaarkood usoo bixi karaa Accesskaagu oo tableska kuba muuqan maayaanba. Marka waa inaad halka ku dhufataa oo tableska kuu soo furmaan. Sidoo kale waxaa dhici kartaa inay sidan oo kale yahay Accesskaagu kusoo kaco oo navigation pane-kii uu yahay hidden. Marka waa inaad halkaa tagtaa oo soo furtaa. Sidoo kale waxaa dhici kartaa halkan oo kale options fara badan baa ku jira, qaababkaad wax usoo bandhigaysid ayaa ku jira. Marka mar walba si aad noola socotid, halkan object type iyo labadan ticktaa ku saaran. Wax badan waa ka badbedeli kartaa oo aan wax weyn samaynahayn, laakiin waxaa laga yaabaa in ciladeera kugu yimaadaan. Ciladaha kale kugu dhici kara maxaa ka mid a? Table isagoo furan ma rename garayn kartaa? Table isagoo furan ma delete garayn kartaa ayaa isweydiinaysaa. Waxaan furay orders, isaga oo furan ayaan damcaya inaan wax ka bedelo magaciisa. Marka kama bedeli karo. Haddaas dhow magaca ka bedel, wuxuu ku leeyahay marka hore waa inaad soo xidhaa oo aad soo close garaysaa intaada magaca ka bedelin. Sidoo kale haddaynu isdhahno delete, muxuu sameynayaa? Hadday tahay delete tableka oo furan, ma delete kartid. Marka ciladahaas oo dhan saysan kuugu dhicin, tablekan amaradan oo dhan ma fulin kartid haddii uu tablekaagu furan yahay. Marka waa inaad tablekaaga aad right click siisaa, close tiraahdaa. Haddii table badan furan yihiin oo aad garan weydid kaa joogtay, midhmidh ha u xidhin, waa inaad tidhahdaa close all. Sometimes tableka markaad doonaysa inaad dooratid, waa inaad ku dhufataa highlightkaa yar saartaa. Waayahay, haddaad kuwan weydid, inta badan kuwan mar walba waxaa isku dayda inaad taagan tahay homeka. Waxaa laga yaabaa adoo database tools taagan inaad baadhid halkan design viewgii ama datasheet viewgii aad ka baadhid. Taasuna waa cilid. Marka waa inaad tagtaa mar walba homeka. Markaas ayaa waxaa kusoo baxaya viewskii. Viewskuna waxay active kuu noqonayaan markaa tableka laba jeer ku dhufatid oo aad furtid. Waxaad kaloo dhihi kartaa right click, openna waa dhihi kartaa, right click, design view waa ku furi kartaa. Waaye, close all ayaan leenahay. Waxaan rabnaa inaynu deleteno tableka la dhaho copy of orders. Simply right click ayaanu siinaynaa, kabacdina waxaan leenahay delete ayaanu leenahay. Wuxuu leeyahay waxaan rabtaa inaan delete gareeyo copy of orders? Kabacdina waxaan leeyahay yes. Sidaas ayuu tableka ku baxay. Marka cillado fara badan oo yaryar oo kugu soo noqon kara ayaa jira. Waa inaad mar walba ku dadaashaa inaad xalisid. Insha Allah cashar walbana cashar ciladaha ayaanu kusoo dari doonaa kugu dhici karaa. Haddii aad hormarsan kartid casharkaa, sii horumarso. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.